Arkosii waa soo dabaashta maanta, waqtigeygaa qaatay garoonkas. Fiir maanta kal ilaa baa ugu soo dabaashtaa ku dheh.
Waxaan idiin soo gudbi doonaa maxaa ka jira xogta ku saabsan in la furay Maslaxo Saalax, xaaskii uu qabay Catoosh. Maxaa ka jira inay wada hadleen oo muran uu dhex maray hooyada dhashay Maslaxo iyo sidoo kale Catoosh Yare? Xasan Toob asaguna ilaa iyo hadda mala hadlay Maslaxo hooyadeed oo arrintiima ka raaligeliyey? Muuqaalkeen ayaan ku faahfaahin doonaa arrimahaasi oo idil. Ee marka hore subscribe channel ka saaro, gambaleelkana furo haddii aad nagu cusub tahay. Sidoo kale like saar muuqaalkan. Muuqaalka like-tiina saartana waxay naga caawinaysaa muuqaalkan inuu saaxiibo badan gaaro. Muuqaalkeen haddii aan guda galno, Maslaxo Saalax, xaaskii uu qabay Catoosh Yare, dad badan ayaa isla dhex maraya in la furay in kale. Awoodda Afraad TV wuxuu baaris ku sameeyey arrintan iyo sida ay wax u jiraan ilaa iyo hadda. Kadib markii Maslaxo ay aaday hooyadeed oo ku nool duleedka magaalada Muqdisho, oo ah halka ay degan yihiin dadka barakacyaasha ah. Maslaxo Saalax iyo hooyadeed ayaa go'aan ku gaaray in gabadheeda ay la joogto oo aysan ka tegin. Waxayna dadweynaha Soomaaliyeed ka dalbatay inay gabadheeda saacidaan oo channel ay fura doonto ay ku saacidaan in ay sare u qaadaan, welibana halkaasi ay ka shaqaysato si gaar ah. Hooyada dhasha Maslaxo Saalax waxaa la sheegay inay ka go'an tahay in gabadheeda loo furo. Maslaxo Saalax hooyadeed waxaa la sheegay inay wacday Catoosh Yare, kadibna ay u sheegtay in gabadheeda loo furo. Markii Catoosh Yare uu ku daawaday Maslaxo Saalax dhibaatada la sheegay inuu u geystay Xasan Toob, Catoosh Yare waxaa la sheegay inuu go'aan uu qaatay oo ah in uu furo Maslaxo Saalax, welibana hadda ay ka go'an tahay furitaanka Maslaxo. Inkastoo ilaa iyo hadda lasoo sheegayo inuusan ku dhawaaqin dalaaqo, balse ay ka tahay go'aankii ugu dambeeyey kadib markii ay wada murmeen, sida wararku sheegayaan, Maslaxo Saalax hooyadeed oo la sheegay inay isla hadleen Catoosh Yare. Sidoo kale waxaa jira warar kale oo sheegaya in la furay Maslaxo, hadalladaas oo asxaabta qaarkood oo aad ugu dhow Catoosh Yare ay sheegayaan. Oo waxaa aad isku haya wararka sheegaya in Catoosh Yare ay ka go'an tahay inuu furo Maslaxo oo uusan ilaa iyo hadda furin, iyo warar kale oo sheegaya in gebi ahaanba uu furay. Sidoo kale ilaa iyo hadda ma jirto wax wada hadal ah oo dhex maray Xasan Toob oo eedeysano ah iyo sidoo kale Maslaxo Saalax amba hooyadeed. Waxaa la sheegay Xasan Toob ilaa iyo hadda inuu ka aamusan yahay, welibana uu aad kaga xanaaqay Maslaxo inay timaado baraha bulshada, welibana si aan caadi ahayn ay kala hadasho arrintaas isaga ku saabsan. Xasan Toob ayaa la sheegay inuu ku doodayo arrinta ah in ay si gaara ama si gooni ah oo hoose ay u dhammayn lahaayeen haddii lasoo wici lahaa amba asaga loo sheegi lahaa xaaladda jirta, balse Maslaxo ay fududaatay, kadibna ay baraha bulshada ay timi soona fadhiisatay, welibana si qoto dheer ay kaga hadashay dhibaatada uu u geystay Xasan Toob. Xasan Toob ayaa la sheegay inay sii fogeysay, welibana uu aad kaga xanaaqay arrintaas, ilaa iyo haddana uu ka aamusan yahay oo wax war ah uusan arrintaasi ka dhihin, welibana uusan la xiriirin hooyada dhashay Maslaxo si uu u raaligeliyo. Balse shaqadii gebi ahaanba ayay ka soo tagtay Maslaxo, haddana waxay ku sugan tahay duleedka magaalada Muqdisho, goobaha ay ku nool yihiin dadka barakacyaasha ah oo halkaasi hooyadeed ay ku sugan tahay. Catoosh Yarena shaqadiisa caadiga ayuu iska wataa oo Durdur Media, isaguna wax dhibaataa iyo muruga kumaba haysaba arrinta ay dareemayso Maslaxo Saalax. Catoosh Yare ayaa la sheegay inuu ka madax dadbanayo arrintaasi, balse go'aankiis wuxuu isbedelay kadib markii hooyada dhashay Maslaxo ay soo wacday, kadibna u sheegtay in gabadhiisa uu furo. Taas ayaa kasii xanaajisay Catoosh Yare. Ma jirto wax dhedhexaadina oo ku saabsan xalinta arrintan ilaa iyo hadda. Maslaxona dadku qaarkood waxay ku eedeynayaan inay aad u fududaatay, welibana ay wanaagsanayd intaysan baraha bulshada imaan ka hor in si hoose loo xaliyo arrintan, balse arrintu faraha ay ka baxday kadib markii baraha bulshada ay timi, welibana si weyn oo la yaab leh ay kaga hadashay dhacdooyin dhowr ahaa oo Xasan Toob uu ku sameeyey iyada. Taas ayay dadweynaha Soomaaliyeed qaarkood aad kaga falceliyeen, iyaga oo sheegay Xasan Toob in ay jiraan dhowr qofood oo la soo shaqeeyey, welibana aad kaga tabanaya xaaladaha qaarkood oo uu ku sameeyey, welibana ay ku sheegeen in Xasan Toob uu yahay danaysta weyn. Balse Xasan Toob dadka qaarkood waxa ay ku difaacayaan inuu yahay nin soo saaray shakhsiyaad badan. Markii loo eego dadka qaarkood oo uu soo saaray oo la sheegay in xaaladihii hore markii loo eego iyo xaaladda hadda ay ku sugan yihiin in ay tahay laba marxaladood oo aad u kala duwan. Tusaale ahaan, Catoosh Yare xilligiisii hore iyo hadda dadku waxay sheegaan inay tahay laba farqiyo oo aad u kala weyn. Sababta ugu weynna waxaa lahaa Xasan Toob oo magaalada baray, welibana gacan weyn ka geystay inuu noqdo qof shaqaysta, welibana dadkuna yaqaanaan.
Assalaamu calaykum Soomaali Maxamed, meel walba aad joogtiin waa nii salaame.
Halkan aan imaado maanta waa guriga hooyaday ee ku nooshahay. Maxaa la dhahay, waxaan jeclaystay xaalad jirto inaan iisoo bandhigisaa garab iisiisiin. Shaqada aan hayay waxay noqotay shaqo iska xun oo laisku daneysanayo, oo wixii la rabo samee lagu dhahayo, haddaa diididna oo lagu dhahayo shaqada waaye, shaqaday kamid tahay, haddaa qabanaynin go out lagu dhahayo. Ani midaasa ugu dhacday markii Nairobi aaday, anoo dabaalanayo markasta Xasan Toob oo inuu dabaaligaa duubaa darkaa igu dhagaayo. Xasan Toob iga dhaafaa dhahay, woo diiday, shaqaday kamid tahay oo dhahay. Hooyaday oo soo wacay, gabadhaada inay shaqaysato way diidan tahay oo dhahay. Hooyaday la soo hadashay, ana warkeed waa qaatay, wixii samee lii dhaha waa sameeyey. Ani halahaasna inoo jaray ahayd, Catooshna raali oo ka ahaa in lii bahdilo. Markaa dabaalo dhahay oo biyaha gal dhahay, woo diiday asna biyaha inuu uu ismacneynayay. Halahaas jaraan dhahay, mauna soo jarin, wuu kusoo dhex deeyay owlaadiisa oo ka arkaa. Insha Allah owlaad wuu qabaa, gabdho wuu qabaa Xasan Toob, gabdhana way la dhashteen. Ishey Ilaahay wuu kusoo saari doonaa. Xayeysiin walba aad sameynayna wax ku shilin oo isii ma lahan. Waa cadow, waa xaasid. Maxaa la dhahayay, xaqiygoo cunay. Hooyaday waatana iska maskiina, buushkaana iskaga nooshahay. Bishii waxaa ku shaqayn jiray $100 bis. $100 aniga hataa ku shilin igama soo hareynin. Waalidka $80 siinaya, $20 soo hara cunugaa kasa caano oo gadanaya. Xasan Toob dhibaato aa yareen oo ii geystay, Ilaahayaa kaween. Hooyaday waatana waxa ani maxaa la dhahayay, wax walba waxaa u sameynaya hooyaday darteeda, soo familkayga maxaa la dhahayay ay ilmaheena waxay cunaan ay u helaan. Wax walba maanta adduunka qaali oo noqday, anina waa awoodi waayey intaas ka badan. Haddana shaqadii maxaa la dhahay $100-ka ahayd, hadee bahdilaadaas ay bilaabeen waa iskaga soo baxay oo waa kasoo dhammaaday shaqadiina marbiyaan dhahay, sidaasaa aaga soo dhammaaday shaqada. Hooyadeena waa tanaanada.
Asxaabta soo dhawaada, waxaa idinka codsanayaa gabadhayda aflagaadada baraha bulshada laga wareejinayo masaba ku socoto inay wax raalli ka ahayn ay ahayn. Waxaa waaye ninaa ku danaysanay, ninaa ku shaqaysanay, waxay taqaana ma laha, meelay ka bixaysa ma laha. Intaas waxay wax u samaynaysaa maa walaalaha ay maanta waxay aheedee waxay u baahan yihiin ad u awoodaa, laakiin shaqadii waxay noqotay mid bahdilaad ah. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed oo aflagaadaynayso oo wax walba ku samaynayso oo dhehaysa saan waa kan waa dhehaysa, aflagaadada inay iiga joojiyaan aan ka codsanayaa. Yaa dad danta iyo daruufta liiskuma naco. Gabadhayda waxaan iiga codsanayaa inaad nicin ood soo dhawaysiin aan idinka codsanayaa. Xasan Toob, Xasan Toob, Xasan Toob, gabadhayda waa ku danaystay, waa ku hormari. Muuqaal walba ay raalli ka aheenas iiga duubi, waxay raalli ka aheenas iiga duubi. Ilaahay waxaan ka baryaa hortiisa in iska helo, hortiisa iska helo, hortiisa iska helo. Ummuday, asxaabey, gabadhayda waa u jeedin danta iyo daruufta maanta haysato, waa u jeedin, hortiisa iska helaa Xasan Toob.